Ukunta waxay sare u qaadaa caafimaadka lafaha. Ukunta waxaa ka buuxo fitamiinka loo yaqaano vitamin D, kaas oo sare u qaado in mandhaciiraha soo nuugaan maadada muhiimku ah lafaha, taasoo loo yaqaano calcium. Vitamin D wuxuu ka qayb qaataa ama wuxuu sare u qaadaa in mandhaciiraha soo nuugaan maadada loo yaqaano calcium, taasoo lafaha lagu dhiso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaa mahad iskale asxaabteena ku xiran YouTube channelkeena Talooyin Caafimaad iyo Facebook pagekeena Talooyin Caafimaad. Dhammaan waa idin salaamay. Salaan kadib, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo ukunta. Inta aan u gudgalin muuqaalkeena, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal: ma ka mid tahay dadka jecel inay cunaan ukunta? Haddaba haddii aadan ka mid ahayn dadkaas, waxaa ku wanaagsan inaad hadda kadib bilaawdid cunista ukunta. Inta aan u gudgalin muuqaalkeena, waxaan si gaara kaga codsanayaa inaad YouTube channelkeena subscribe noo saarto, Facebook pagekeena follow aad soo tiraahdo. Haddii aad su-aal qabto, qaybta hoose commentiga noogu dhaaf oo kuu soo jawaabi doonaa insha Allah. Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay faa'iidooyinka caafimaad ee ukunta. Ukunta waxaa ka buuxo nafaqaad fara badan. Guud ahaan waxaa ku jira ukunta nooc kastoo nafaqo ah. Haddaba ukunta waxay kulansatay guud ahaan nafaqooyinka nooc kasto. Halkii xabo ukuna maxaa nafaqo ku jira? Marka tusaale ahaan, hal xabo ukuna waxaa ku jiro 77 calorie oo ah tamar. Sidoo kale halka xabo ukuna waxaa ku jiro 6.3 gram oo ah borotiin, 5.3 gram oo ah baruur. Sidoo kale halka xabo ukuna waxaa ku jira 187 miligram oo ah cholesterol. Sidoo kale nafaqooyinka ku jira ukunta waxaa ka mid ah macdanta muhiimka loo yaqaano sodium, vitamin B9, vitamin B12, vitamin B5 iyo maadooyinka muhiimka ee loo yaqaano iodine iyo selenium. Faa'iidooyinka caafimaad ee ukunta ama beydka waxaa ka mid ah: ukunta waxay ka hortagtaa cudurrada ku dhaco xididada wadnaha, kuwaas oo loo yaqaano coronary artery disease. Cuduradaas inta badan waxaa sababa marka uu bato kolestaroolka. Haddaba ukunta waxay badisaa kolestaroolka nooc loo yaqaano good cholesterol ama HDL cholesterolka loo yaqaano ayay badisaa. Kaas marka haddii ay badiso, waxaa yaraanayo cudurada ku dhaco xididada wadnaha, kuwaas oo loo yaqaano coronary artery disease. Sidoo kale ukunta waxay sare u qaadaa caafimaadka indhaha. Ukunta waxaa ka buuxo maadooyinka loo yaqaan antioxidant, kuwaasoo jirka ka nadiifiya wasaqda. Maadooyinka laga helo ukunta ee jirka ka nadiifiya wasaqda waa maadooyinka loo yaqaan lutein iyo zeaxanthin. Haddaba ukunta waxay ka hortagtaa dhaawacyada ay sababto da'da, kuwaas oo ku dhici kara indhaha ayay ka hortagtaa, oo maadooyinka lutein iyo zeaxanthin waxay ka hortagaan waxa loo yaqaan macular degeneration, taas oo ay sababto da'da. Sidoo kale ukunta faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah: ukunta waxay sare u qaadaa in cunada jirka ka faa'iideysto ama waxa loo yaqaano metabolismka ayay sare u qaadaa. Ukunta weliba qaybta jaalaha ee ukunta waxaa ka buuxo maadada loo yaqaano choline. Maadadaas marka waxay sare u qaadaa in jirka bini'aadamka ka faa'iideysto cunada ama waxa loo yaqaano metabolismka ayay sare u qaadaa. Sidoo kale faa'iidooyinka ukunta waxaa ka mid ah: ukunta waxay sare u qaadaa caafimaadka lafaha ayay sare u qaadaa, oo waxaa ka buuxo vitamin D. Vitamin D na wuxuu siyaadiyaa ama wuxuu badiyaa in mandhaciiraha soo nuugaan maadada lafaha lagu dhiso ee loo yaqaano calciumka. Sidoo kale faa'iidooyinka ukunta waxaa ka mid ah: ukunta waxay sare u qaadaa shaqada qanjirka loo yaqaano thyroidka. Haddaba ukunta waxaa ka buuxo maadooyinka loo yaqaano iodine iyo selenium, taas oo laga sameeyo hormoonada T3-ga iyo T4-ka ama hormoonada loo yaqaano thyroid hormones. Haddaba ukunta waxay sare u qaadaa shaqada qanjirkaasi, oo waxay door muhiima ka ciyaartaa in la sameeyo hormoonada loo yaqaano T3 iyo T4-ka. Sidoo kale ukunta waxay sare u qaadaa caafimaadka maskaxda. Maadada ku jirta ukunta taasoo loo yaqaano choline. Maadadan inta badan waxaa laga helaa qaybta jaalaha ee ukunta, waxayna sare u qaadaa caafimaadka indhaha ayay sare u qaadaa, oo waxay u wanaagsan tahay indhaha. Ugu dambeyn, ukunta waxay yareysaa stresska iyo walwalka, waxayna firfircooni gelisaa shaqada neerfayaasha iyo maskaxda. Haddaba fiiro gaar ah: haddii aad tahay qof qabo cudurka kolestaroolka, waxaa wanaagsan markaad qaadanaysid ukunta inaad la xiriirto dhakhtarka. Maadaama ukunta kolestaroolka ay badiso, waxaa wanaagsan inaad la tashato dhakhtarkaada, oo waxaa wanaagsan inaadan cunin wax ka badan afar xabo ukun maalintii. Ama waxaa wanaagsan haddii aad qabto kolestaroolka xun ama hypercholesterolemia waxa loo yaqaan haddii aad qabto, waxaa wanaagsan inaad la tashato dhakhtarkaada si uu kuu siiyo talooyin wax ku ool ah.